Roobab ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyeyna Qaalidilka Case.
Roobab socday in ka badan 10 saacadood oo xiriir ah oo ka da'ay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay burbur weyn u geysteen buundo isku xirta gobolada koonfurta iyo kuwa waqooyi ee dalka. Buundada oo ku taala deegaanka Ceelgaal oo ah buundo halbowlow ah marinka gaadiidka isaga kala gudba gobolada koonfurta, gobolada dhexe ilaa gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana qiyaasii Beledweyne u jirta 15 kilomitir, ayaa waxaa hakad galay gebi ahaanba gaadiidka isaga kala gooshayay gobolada waqooyi iyo kuwa koonfurta Soomaaliya. Sida idiin muuqata waa burbur weyn oo soo gaaray buundada kadib daadad ka soo rogmaday buuraha ku hareereysan deegaanka Ceelgaal oo jaray qaybo ka mid a buundada, kuwaas oo hakadgeliyay gaadiidka. Dadka deegaanka iyo gaadiidleyda isticmaalo wadada ayaa walaac ka muujiyey burburka soo gaaray buundada Ceelgaal. Gudoomiyaha deegaanka Ceelgaal Adiga Faarax Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey burburka soo gaaray buundada, waxaana uu sheegay in daadadka ka soo rogmaday buuraha ku hareereysan deegaanka Ceelgaal ay bulshada deegaanka ay u geysteen khasaare hantiyadeed.
Ramxaddii Ilaahay uu noo keenay oo meeshaan xalay ka dhacday, waxaa ka dhacay naf bilo aadan kuma go'in, laakiin khasaaro badan oo kaloo baaxad leh ayay uu geystay roobka xalay. Roobabka xalay xoolo badan iyo iishee guryo badan ayuu dhaawacyo u geystay. Waxaan hadda taagannahay waa buundadii halbowlahaeed oo Soomaaliya oo dhan xudunta u ahayd. Dhaawac weyn oo awal iyadoo buundo duqa aheeday oo dhaawacyo hore u qabtay ayaa xalay waxaa ku dhacay roob aad iyo aad u tan badan ayaa jajabshay. Waad arkaysaan birahaas ilaa fiilooyinkaas korontada ayay biyuhu gaareen. Buundada way go'an tahay, wax gaadiidoo isticmaali karaa huma jiraan. Waa buundada koowaad oo meesha aan meel looga wareegta aan lahayn. Waxaan rabnaa marka dadka muslimiinta, hadday maamul tahay, hadday cid Ilaahay wax siiyey ay tahay, in buundadaas laga qayb qaato. Gobollada dhexoo dhan way kala go'an yihiin. Hal gaari oo Xamarna gaari nooga imaan maayo. De kadib Boosaasaan wax ka heli jirnana buundadaan u marayna, waa taas, waa go'an tahay. Waxaan rabnaa marka si deg dega buundadaas reer Hiiraan iyo cid kastoo Soomaaliya inay usoo gurmadaan oo si deg dega wax looga qabto. Khasaaro waxaa dhacay maal iyo guri intaba saameeyey. Dad badan oo waxaa jira bannaanka tuuran hadda oo guryihii ay taagan yihiin, qaarna ay guryihii dumeen.
Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee gobolka Hiiraan ayaa qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo hogaamiyaha ururka midnimada Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo aan kula kulmay deegaanka ayaa waxa ay ka hadleen burburka soo gaaray buundada deegaanka Ceelgaal, waxaana ay sheegeen in intii karaankooda ay wax ka qaban doonaan dhismaha lagu sameeyo buundada, kuna baaqay in laga qayb qaato sidii wax looga qaban lahaa burburka soo gaaray buundada deegaanka Ceelgaal oo ah halbowlaha marinka gaadiidka isaga kala gudba gobolada waqooyi iyo kuwa koonfurta Soomaaliya.
Aad arkaysaan waa buundadii Ceelgaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay raxmaduu keenay ayaa nusqaanteeda ee intaas ka soo gaartay. Buundadan dooxa waadi siduu u socdo webiga ayuu halkaas kaga darmaa, xaggaana meel laga wareegta ma lahan. Waa halbowlihii isku xirkii gobollada dhexe ilaa iyo maxaa ku idhahdaa Muqdisho, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Iyadoo noocaas tahay ayay gaadiid halkaasna ku xaniban yihiin, halkaana ku xaniban yihiin. Si maxaan ku idhaahdaa aan caadi ahayn ayay halkaas kaga xulantay. Marka iyadoon waxba laga qaban meeshaas u malaymaayo inuu gaadiid mari doono. Marka cid walba ay qusayso, hadday tahay dadka islaamka ah ee jooga deegaanka ilaa iyo heer gobol ilaa iyo maxaan ku idhahdaa dadka islaamka ah oo dhan, in loo soo gurmado ee dadka kala xaniban ee raashiinkii kaga xaniban yahay halkaa iyo shixnadihii kala duwnaa. Waa kaa dilaaca waad arkaysaa, waa kaa, waa toddoba qol waaye.
Maxaan ku idhahdaa, ayay ka kooban tahay 7 qol. Qol aan dilaacsanayn tiirkeeda ama kaabadeeda ma lahan. Burburka marka sida ugu weyn wuxuu ku yimid xalay toole roobku Ilaahay keenayna waayo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaa dhihi karnaa. Wax ka qabadkeedii iyo dadaalkii yaa la rabaa marka in layska kaashado hadir.
Gobollada dhexe waa buundada isku xirta, meel ay ugu wareegdaan ama ay ugu weecdaan ma lahan. Run ahaantii buundadan baabuurta waaweyn kuwa yaryarayna meelay mari karaan ma lahan. Laamiga meeshii looga degana waxaa waaye waxaa la gelayaa dhiiqo, baabuurta way tiimbanayaan. Ilaa haddana waxaan arkaynaa indhaheennu ay haayaan maaragtay in baabuurtii labada dhinacba laamiga ay ka hogan yihiin, ay yaaleen. Guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo halkaasi joogo iskuna dardaraya markaasi maaragtay lacago ama habkii loo dhisi lahaa meelaha dumay ka fikirayo. Annaga ka urur midnimo ahaan waxaan ka geysanay maaragtay kaalintii aan ku lahaynay, waana kasii kaalmo noocan oo kaleetoodna waa sii geysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii dadka reer Hiiraan waxaan u soo jeedinayaa inay wax qabsadaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, deegaanka Ceelgaal, waqooyiga magaalada Beledweyne.